Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa active inoo ah casharadii aan ku qaadanayna luqadda Englishka, buugga New Concept English Practice and Progress, page 55, lesson 22, page 55, lesson 24 two, A Glass Envelope. A glass envelope, baqshadii ama envelopekii dhalada ahaa. A glass waa galaaskii dhalada ahaa, envelopena waa waraaqda la geliyo envelopeka ah oo baqshada ah wey. Marka a glass envelope waxa waaye warqadii quraarada ku jirtay ama warqadii dhalada ku jirtay ayuu noqonayaa ciwaankeenu, lesson 22, page 55. Marka cashirkii ayaan soo gudagalaynaa oo halkaas ayaan kasii bilaabaynaa cashirkeenii. Marka wuxuu ku leeyahay cashirkan waxaan ku baranaynaa qaabka waraaqaha la isugu diro iyo wax la mid ah. Marka ma a glass envelope waa envelopekii dhalada ku jiray, envelopekii warqadii dhalada ku jirtay wey macnaheedu. My daughter, gabadhayda Jane, Jane la yidhaahdo, never dream, weligeed kumay riyoon, of receiving, inay ka helayso, a letter, waraaq, from a girl, ugu timid gabar, of her own age, da-deeda oo kale ah, in Holland, ee Holland. Last year, sanadka la soo dhaafay, we were traveling, waxaan ku safraynay, across, annagoo ka gudbayna, the channel, channelka Englishka ah ama Ingiriis, kanaalka Ingiriiska, and Jane, gabadhayda Jane, put, waxay dhigtay, a piece, gabal, of paper, oo warqad ah, with her name, taasoo ku qoran yahay magaceeda, and address, iyo adresskeeda, lambarkeeda. Okay, and address, iyo adresskeeda oo lambarkeeda ama ciwaankeeda, on it, into the bottle, waxay gelisay bottle bay gelisay, dhalay gelisay. She threw, waxay ku tuurtay markaa, the bottle, dhaladii, into the sea, badda ayay ku tuurtay. She never thought, weligeed maysan filayn, of it again, inay mar labaad usoo noqon doonto tan oo kale. But, laakiin, 10 month later, 10 sano kadib, 10 month later, 10 sano kadib, she received, waxay heshay, she received, waxay heshay, a letter, waraaq bay heshay, from a girl, gabar bay ka heshay, in Holland, oo Holland joogta. Both girls, labada gabdhoodba, both girls, labada gabdhoodba, write, way isu qoraan, to each other, midba midda kale, regularly, si joogto ah, regularly, si joogta ayay isugu qoraan, regular ayay isugu qoraan. Now, hadda, however, si walba ay tahay, they, ayaga, have decided, waxay go-aan ku gaareen, they have decided, waxay go-aan ku gaareen, to use, inay isticmaalaan, the post office, xafiiska boostada, letters, ee waraqaha laisugu diro. Will cost, xoogaa, cost ahaan ama qiimo ahaan, a little more, xoogaa yar buu badan yahay. But, laakiin, they will certainly, waxaa hubaala, ama they will certainly travel fast, waxaa xaqiiqa ah, traveling faster, inay si dhaqsaha waraaqaha isugu tegayaan. Xoogaa cost ahaan uu ka sarreeya, but, laakiin, they will certainly, waxaa ay traveling faster, waxaa hubaala inuu si dhaqsa ah ay waraaqaha isu soo gaarayaan, inay si dhaqsa ah waraaqaha isu soo gaarayaan. Marka cashirka ciwaankiisa wuxuu ahaa A Glass Envelope. A glass envelope waa envelopekii dhalada ku jiray, envelopekii warqada oo envelopeka ah oo baqshada oo dhalada ku jirta wey. Marka my daughter, gabadhayda Jenny, Jenny la yidhaahdo, never dreamed, kumaysan fikirin weligeedba, of receiving, inay heli doonto, a letter, waraaq, from a girl, gabar ay ka heli doonto, of her own age, of her own age, da-deedoo kale ah, in Holland, Holland dhex, waddanka Holland. Last year, sanadkii lasoo dhaafay, we were traveling, waxaan ku safraynay, across, annagoo ka gudbayna, the channel, kanaalka, and Jenny, gabadheeda Jenny, put, waxay dhigtay, a piece, markaa gabal, of paper, oo warqada, with her name, oo magaceeda ku qoran yahay, and address, iyo adresskeeda, on into the bottle, warqad ayay dhexgelisay, dhala ayay dhexgelisay. She threw, waxay ku tuurtay, the bottle, warqadii, into the sea, badda. She never, maysan filayn, though, she never though, kamaysan fikirin ama weligees kumaysan fikirin, of it, iyada, again, mar labaad inay kusoo noqon doonto. But, laakiin, 10 months later, 10 sano 10 bilood kadib, She received, waxay heshay, a letter, waraaq bay heshay, from a girl, gabar bay ka heshay, in Holland, ee Holland ku nool. Both girls, labada gabdhoodba, write, way isu qorayaan, to each other, midba midda kale ayay u qoraysaa, regularly, si joogto ah, now, hadda. However, si walbay tahay, they have decided, waxay go-aan ku gaareen, to use, inay isticmaalaan, the post office, xafiiska waraaqaha lagu diro, letters. The post office letters, xafiiska waraaqaha lagu diro, will cost, xoogaa qiimo ahaan, a little, oo yar, more, waa uu ka badan yahay, but, laakiin, they will certainly, si dhaqsa ama they will certainly, waxaa hubaala, traveling faster, inuu ka dhaqsi badan yahay marka laisugu dirayo waraaqaha. Key structureka markaa: verbs, ficilada, follow, adoo raacayo, by, from, in and on. In and on ayaa raaci doontaa. Marka waxaan dhihi karnaa we can put, waxaan dhignay, of, from, in baan isticmaal, or after, okay, certain verbs, ficilada hadda. Okay, Jenny never dreamed, oo waxaa fiirin doontaan Jenny. Key structureka buugga ayaan ka aqrinaya. Key structureka ha ilaawina, buuggaan ka aqrinaya. Jenny never dreamed, Jenny weligeed kumaysan riyoon, of receiving, inay heli doonto, a letter, warqad. Paragraphka koowaad, line-ka koowaad ilaa line-ka labaad bay ku jirtaa, paragraphka koowaad. Okay, good. And waxaa kaloo ku jira she received a letter, waxay heshay warqad, from a girl, gabar bay ka heshay, in Holland, oo Holland dhexdeeda. Iidana waxay ku jirtaa paragraphkay ku jirtaa, line-ka sideedaad. Waxaa kaloo ku jirta she never thought, weligeed kumaysan fikirin, of it again, inay soo noqon doonto. Waxay ku jirtaa paragraphka line-ka koowaad ayay ku jirtaa, line-ka labaad ayay ku jirtaa. Marka use, isticmaal, this tan list, listigan, from the reference, adoo u sameynaya reference, macnaha reference, tixraac adoo u sameyn doona. Marka cashirkan ma laha special difficulties, ma laha. Wuxuu leeyahay kale key structure-ka ayaa la balaariyey oo aada loo qoray. Marka cashirkeennii oo aan ka qaadanaynay New Concept English book aan ku qaadanaynay, lesson 55, waxaan maraynaa page 55, lesson 22 baanu maraynaa. Marka cashiradii taxanaha ahaa oon ku baranaynay luuqadda Englishka, annagoo samaynayna passage aqrinayna, ayaa inoo sii socda. Marka muhiimadda cashirkeenna wuxuu ahaa key structure-ka iyo su-aalo iyo jawaabo inaan ka keenno, laakiin waxaa noo dhammaanayo, waxaan ka gudbaynaa noo dhammaanayo chapterka. Kadib wixii su-aalo ah ayaan kasoo shaqaynaynaa oo su-aalahii laga shaqaynaya ayaa arkaysaan chapter 2. Marka chapterkaana had intaas uga gudbaynaa. Sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Barre, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.